4-ta Abriil 2022. War murtiyeed. Shirweyne wadatashi ah oo laysaga wareysanayay marxaladda siyaasadeed, tan amni iyo tan dhaqaale ayaa looga dooday kulamo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ay yeelanayeen qaybaheeda bulshada kala duwan ee beesha Habargidir. Wadaxaajood iyo is-hoga tusaaleyn kadib waxaa ka soo baxay bayaanka soo socda. 1, Golaha Hoggaaminta Habargidir wuxuu soo jeedinayaa in beelaha Hawiye ay isugu yimaadaan shir degdeg ah oo looga tashanayo xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee dalka. 2, Golaha Hoggaaminta Habargidir wuxuu soo jeedinayaa in la taageero xukuumadda Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, lagana hortago cid kasta oo is-hortaagta doorashada dalka ka socota, isagoo bogaadinaya sida habsamida leh ee ay shaqada ku wadaan ilaa wakhtigan xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID. 3, Golaha Hoggaaminta Habargidir wuxuu uga digayaa madaxda muddaxileedkeedu dhammaaday ku tumashada sharciga iyo dastuurka dalka iyo is-hortaagga doorashada dalka. Goluhu wuxuu caddeynayaa in aan arrinkaas dadku aqbali doonin, cawaaqib xumada ka dhalatana ay mas-uuliyaddeeda qaadanayaan iyaga doorasho diidka ah. 4, Golaha Hoggaaminta Habargidir wuxuu uga digayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan in ay ku milmaan siyaasadda dalka, isla markaana u adeegaan madax muddaxileedkeedu dhammaaday oo dana gaar ah ka leh. 5, Golaha Hoggaaminta Habargidir wuxuu xanuunka iyo dhibaatada la qaybsanayaa walaalaha Soomaaliyeed ee hantidoodu ku burburtay dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa 1-da Abril 2022, isagoo uga mahad celinaya xukuumadda federaalka iyo ganacsatada gobolka Banaadir u istaagga taageerada walaalaha Somaliland, isla markaana ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed ee ay ka dhexayso isu gargaaridda iyo isla xanuunsashadu in ay ka qayb qaataan gurmadka walaalaha Somaliland ee ku hanti beelay masiibadaas dhacday. 6, Golaha Hoggaaminta Habargidir wuxuu bogaadinayaa taageerada hagar la'aanta ah ee beesha caalamku la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda. Wuxuu beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ku taageerayaa inay cunuqabatayn ku soo rogaan madaxda Soomaaliyeed ee hortaagan inay Soomaaliya noqoto dal dimuqraadi ah oo xukunka la isugu wareejiyo si nabad ah. Gabagabiyo gunaada. Goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirweynaha, si gaar ahna wuxuu ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan u gudbinta xogaha rasmiga ah iyo dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhaca dalka. Waxaa kale oo uu u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya ama dhegaysanaya. Wabilahi towfiiq.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.